Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, islamarkaasina laga hadlayay horumarinta dhinaca waxbarashada ee la xidhiidha mashruuca JPLG-ga ay ka shaqeeyeen dowladaha hoose ee dalka oo kaashanaya dowladda dhexe, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada dalka, meeyaro, xildhibaano iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay kana warramay ujeedada kulankaasi Cabdiqaadir Ciise oo ah xidhiidhyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo mashruuca JPLG-ga oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankan.
Waxaynu maalin iskugu nimaadnaa 3dii biloodba ama 6dii biloodba shir laga wada tashanayo oo lagu eegayo waxqabadkii maamul daadejinta waxbarashada ee degmooyinka Berbera, Boorame, Burco iyo Gabiley. Wasaaradda waxbarashadu waxay u daadejisay shaqooyin ay ka mid ah yihiin inay maamulaan sida shaqaale hoosaadka, macallimiinta inay toban siiyaan, iskuullada inay furnishingkooda, inay dayactir ku sameeyaan, inay dhismayaasha ka qayb qaataan. Waxyaabahaas oo dhan baa lagu wareejiyey, wasaaradda waxbarashada ku wareejisay oo ay degmooyinku qabtaan.
Agaasimaha dugsiyada waxbarashada asaasiga ah Raxme Ibraahim Gadiid iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa iyana iska daba maray in barnaamijkani wax weyn ka qabtay dugsiyada waxbarashada asaasiga, islamarkaasina wax badan ka daboolayo baahiyihii loo baahnaa. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa isna tilmaamay in golo deegaan ahaan ay wax weyn ka qabteen intii ay ku jireen mashruucaasi, waxaanu soo dhoweeyey baahiyaha asaasiga ee waxbarashadu ay leedahay in layska kaashado. Meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo sidoo kale meeyar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Quule oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay mashruucaasi u daadejiyeen iyo waxyaabaha ay ka qabtaan waxbarashada asaasiga ah ee dugsiyada hoose dhexe. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo isaguna ah mas-uul sare oo ka socda xafiiska madaxtooyada ee mashruuca JPLG-ga ayaa ka warramay sida mashruucani u taabanayo guud ahaanba baahiyaha asaasiga ee arrimaha bulshada.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo gole wasiiraa oo IMC la yidhahdo, Interministerial Committee, oo arrimaha sectorskaas oo dhan iyo maamul daadejinta ka wada shaqeeya, oo madaxweyne ku-xigeenkuna uu yahay champion amba uu chair gareeyo. Waxaa kaloo ka hooseeya technical working group waxa la yidhaha oo ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha sectorska. Marka iyaguna meeyarada iyo agaasimayaasha guudna iyaguna waa halka la iskaga soo dhawaaday maamul daadejinta inay wada shaqeeyaan dowladdii dhexe. Waxaa kaloo uu maamul daadejintu ay samaysaa in dialogue forum ay u samayso wasiiradii, agaasimayaashii guud, meeyaradii iyo dadweynihii la xukumayey. Intiiba waxay maamul daadejintu ay faraysaa in intaasuna ay wada tashadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Profesor Maxamed Faarax Xareed oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay xoojiso iskaashiga mashruuca JPLG-ga iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay soo dhoweyneyso sidii ay u kaashan lahayd dowladaha hoose, islamarkaasina kor ay ugu qaadi lahayd daboolidda baahiyaha dugsiyada aasaasiga ah ee dalka. Waxaanu wasiir ku-xigeenku tilmaamay in wasaaraddu ay xoog saareyso wada shaqaynta buuxda ee ka dhexeysa mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaanu wasaarad ahaan sanadkan budgetka ugu talagalnay oon ugu darnay 170 milyan oo Somaliland shilin ah, oo almost u dhiganta $170,000. Wax kalena maahe, waxaanu isniri dee hawshii faraha badnaa ee gobollada iyo degmooyinka ka qaban jirteen ee waa halkaa agaasimuhu sheegay ee aanu ama ceelka laga soo iskuulka wax ka qaban lahayn. Waxaanu damacnay in lacagtaa si toos aanu ugu wareejino JPLG-ga oo loo qaybiyo mashruucan meelaha uu ka qabsamayo meelaha kaleba. Maayar, aad baad umahadsantahay. Haddaa idinkuna kordhiseen, annaguna waana aragtaayo waanu kordhinay. Sanadka ka dambeeyana waxaanu ugu talagalnay inaanu 20% kordhino. Sanad walba waxaanu qorshaha noogu jirta inaanu sii dallaacno sidii ay arrintani u noqon lahayd ilaa heer maamul oo dhan ay degmooyinku iyo gobolladu la wareegaan.